Ilowsan yihiin annaga ayaga sirta keliya ka haysana inay tahay inaa ayaga sidaa rabnaa u isticmaali karno, micnaheeda ay tahay inaa waxa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inaa u haystaa, ma fahanteed?
Dadku waa iska xan jecel yihiin.
Adduunyadana waxa ugu qaalisan waa waqtiga iyo lacagta. Meesha waqti kaaga baxo, qarashna kaa galay, waa meel tacab badan oo kaa galay. Waa dadka tacabka intaa leeg na geliyey baan saan doonaan ka samaysan karnaa, saan doonana ka yeeli karnaa. Ilaahay aqliga ha ka qaado waxyaaba noocaas. Maxaa wax qurux badan maaha.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxammado.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaati baa khayrta qaaliga meel tacaliisa ka joogtaan. Waa walaalkan idile Rabadaan Kariim. Ilaahay rabadaantaa rabadaanteedana bashbashay barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Intii aan calaf u yeelanin ee xanuunsanaysana Allaha caafiyo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Intii aanay toodii noqonin, waxaa jira dad rabadaantayna la soomanaa, rabadaantan rabadaanteedii inala ciidayey, inala faraxsanaa, laakiinse ciidan ama rabadaantan baan leeyahay aan inala joogin oo toodii ay noqotay. Intaana waxaan leenahay dhimatayna Allah u naxariisto, iyo intii ka horreysayba qabriga Allah u nuuriyo, maasha Allah. Intaa kadib waxaan doonayay inaan in yar oo tala ah halkan aan u yaro mariyo walaaladay. Waa laba lamaane, waa Rayaan iyo Bajaaj iyo saygeeda Cabaas. Waa youtubero Soomaaliyeed, waana youtubero ku sugan Kenya ama Nairobi. Si kastoo ay ahaataba, waxaa jirta muuqaal ay tiri odaygii baa layga dhacay, lay gurmado Soomaaliyeed. Macnaha dee waxday Soomaalidu dee waa ninkii baa layga dhacay halay gurmada loo yidhaahdo, meesha mabay oolinba. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed inta qalbiga jilicsan ee qalbiga ee dadnimadu ku yara badan tahay, markiiba hayaay bajaajey, waa isagii bay garaaceen, isagii bay xadiiseen, waaniyeen, wacdiyeen, ayadii bay qaar soo garaacaan. Macnaha dadkeena Soomaaliyeed in badan baa run mooday oo macnaha fadhiga ka kacday. Dee horena waxaa loo yidhi xoola kaa cararaya la ceshadaay dee, laakiin dad kaa cararaya lama ceshado. Anyway, si kastoo ay ahaataba, ummadda Soomaaliyeed iyagaa prankiga ku sameeyey. Prankigana saddex shay baa loo sameeyaa. Mar adiga ku sameynaya dadkaaga ama ehelkaaga ama xaaskaaga. Marna waxa aad ku sameynaysaa public baa la yidhahdaa, public prank baa la yidhahdaa, bulshada iyo dadweynaha aad ku sameynaysaa. Marna waxa lagu sameeyaa waa marka saddexaad oo dadka ku daawanayaad prank ku sameynaysaa. Waxaad oranaysaa tusaale ahaan, maanta ma soomaniyo kalaad iska oranaysaa, maxaad soomi weyday, mad Ilaahay ka baqatid ee ma soomaad iska oranaysaa, maxaa soo xaasi kale iyagaad kaga hadlinaysaa. Marka saddexdaa shay baa loo sameeyaa. Saddexdaa shayba nidaam bay leeyihiin dadka dee magaranaysaa qurux badan oo loogu samayn karo oo aqliga kaa gelaysa. Qof baa layga dhacay oo waa laygala cararay, wax aqliga gelaysana maaha. De ummadda Soomaaliyeed way ku rumaysanayaan oo waa sax. Waxaa la yidhi run beentaada hore runtaada dambe dishaa. Taasna macnaha dhibaato ayay idigu keeni doontaa maraan imika ahayn, laakiinse aad ka qoomamay doontaan. Dadka Soomaaliyeedna de way isguursadaan, way wada noolaadaan, qaarna way isfahmi waayeen, way kala tagaan. Mar haddii aad si qurux badan u wada joogtaan, farxadna dhexdiina taallo, waxaad prank u samaysaan ama aad tijaabo ku samaysahayba meesha mabay oolinba. Bal waxaa jira qof saddexaad oo Sumaye la yidhaahdo, iyaduna la sameynaysay prankiga. Waxaa jira hadalla aan qurux badnayn oo ay ku hadlayeen. Waxaa ka mid ah hadallada ay ku hadlayeen, waxaa ka mid ah qaybtan ee bal hadda ila yara dhegeysta.
Iyadan waxay ka leedahay.
Teeda kaleeto, codadka meeshaanaaba laga diraba dadka oo waxaa la yaabanahay ninka nambarkeeda inaagta maxaa isku siisay wuu sumeynaag migaa, waa saaxiibtey, waa walaashay, waxaasna iima quurto.
Macnaha Sumay waa walaashay, waa saaxiibada, waxaa iima quudho. Ee saaxiibadada waxa uma quudho waa sax, laakiin yaa ku yidhi Sumaya ninkii kaala carartay ay haysataa? Micda aad qabsataan baa jirta, waa maya. Idinkaa samaynayay, isla idinkii baana dadka haysta oo kule saaxiibada waxa ima quudho, waxaas iguma samayn karto, been ha ka sheegina. Macnaha dadkii baad ka dhigaysaa beenaalayaal. Adiga weeye qofka yidhi sidaasi. Iminkana waxaad tidhaahdaa un waan iska lahaa un dheh, waxaasna iima quudho. Haddana waxaa kuu quudhin adigaa afkaaga ka yidhi waa ii quudha. Bal aynu ku soconno waxyaaba badan oo qaladaadan doonaya in yar tuso, kadibna wax yaroo tala aan uga tago.
So
Waxaa la garaacayaa Sumaya, aynu eegno.
Intay ka wada hadlaayeen codka iyo Sumayo, ii waran.
Iska fiican yahay.
Waa iska fiican yahay. YouTube-ka toos ugu jirtaa.
Live aa ku jirta hadda, si toos ugu soo dhawaada channelka.
Ilaahay caqli uuna siinin, taas horta waa alxamdulilah, Ilaha ka wada qaado, aamiin dhaha.
Ilaahay ka wada qora aqliga.
Ee dadka aqlaan hadday noqdayaan fiirsanaya marka.
Mataqaanaa dadkaan mataqaana caqli ma laha. Rayaan Bajaaj ayadoo waxyaabaha kale ay samaynayso la arkaya reactionka wejigeeda ama muuqaaladeeda ay yihiin, how the fuck ay ugu fikira Sumaya inay Rayaan Cabaas ka qaadanayso? Okay, first of all, when okay, ko sugaala waagi.
Horta marka koowaad dadka la leeyahay aqliga ha ka wada qaado waa dadka Soomaaliyeed aan wax ku nahay, iyaguna ay wax ku yihiin, aniguna aan wax ku ahay. Tan lafteeda Sumaya la wareysanayaana ay wax ku tahay, inkastoo ay jeceshahay inay meel walba ka muuqato oo ay meel walba magaranaysaa ay kasoo de magaranaysaa ay wax la jisho cid kastaba. Macnaha banankiyada noocan ahna aan dhowr jeer ku arkay iyadoo la qabo inay waxyaabaha samayso. Waa la qabaa, gabadh la qabo sidee aniga gabadhayda u yeeli kartaa iyadoo la qabo in gabadh kale ay tahdo break bayn wada sameynaa oo ninkaygiiba iga dhacday? Waxaan aniguna ka yeelaya maaha, waxaan siisanayana maaha, wax break geli karana maaha. Runta haddaynu ka hadalno sharaf ahaan iyo cindi ahaanba, ee Sumaya leecataa qaba waa marwo. Sidee gabadh marwo ahi ay kaaga dhici kartaa odagaaga? Ila cidi idimay odhano, bulshadu idimay odhanina, indhaadaygiina bulshada ha qabsanina oo bulshada ha maagina. Idinku ismaaga. Idinku maxaad ku keenteen gabadh la qabo inaad ku tidhaahdo ninkaygiiba iga dhacday? Balse gabadh la qabo oo Sumeeye la leeyo xanaaqsan oo ummadda haysata maxay ku keentay inay ka raali noqoto prank la leeyo iyadoo la qabo nin bay dhacday oo marwo ah? Miyaanay qalad iyo cad aanay ahayn iyo dhaqan xumo miyaanay ahayn? Marka anigu waxaan ka wax kale ma diidin. Haddii odhan prank bayda naga raali hada dhib may ahaateen, laakiin kax bay yihiinba, ayagaaba cadhaysanba. Waxaad u haysataaba in been laga sheegayba. Ilaahay aqliga ummadda ha ka qaado, waa dadka karaamada leh ee na daawanaya. Marka waa dhibaatateeda leh.
Beri dad qaar waxaa jira soo kaca waaga beri, maanta maxaa social media dhex socda oo sheegtaa? Okay, maanta maxaa arkay oday weyn oo TikTok lagu soo taageray xaana maxaa dhaha oday arniga xishoonaya miya? Xataa jamiiradii muga xishooda, xataa wejiga ka xishoon waaye.
Midka oo miya Rayaan Bajaaj walaalkeed.
Oday weyn bay wax ka sheegtaa leedahay. Macnaha wuxuu igu yidhi waxaana sameynaysaan waa maxay? Miyuu iga xishoodo? Ina ayagu xishoodaan bay ahayd, laakiin ayagii bay leeyahay laahi weli mana laga xishoodo. Waxaan samayn karna maaha e maana laga xishoodo. Ah, ilaah haa iyo maya mar ha naga wada yeedhsiin. Macnaha laba muuqaaloo dambe way soo duubeen, intaa marnaba ma arkayn in iyagu qaldan yihiin, inay qaladkooda ku qiranayaan. Inta weli way sii saxsan yihiin, laakiinse Soomaalidu way ilbaxeeno, dislike bay dabada u qabanayaan, because wixii aan idii qalmin, wixii qof idii soo gudbiya kaga aarguta dislike inaad saartaa. Macnaha idiima oranaya subscribe kala noqdo oo ka yaaco, wax taageerayaal loo noqdo horta ma aha. Runta haddaan ka hadlaan, ka shaqsi ahaan taageeraan u ahaa, waan aaminsanaa, waan daadaawan jiray, laakiin aad ugumaan takhalluqi jirin. Intii yaradna iminka waa iska dhigay, because waxaa la yidhi qofka horumarkaaga iyo diidan daacadnimadaada, adiguna dayri inta dayrin karaysid. Macnaha wixii macnaha adigana inaad jirto oo qof bini'aadan ah oo qiimo leh aan ku haysanin, adiguna runtii waxaad ka soo qaadaa dee qof adna agtaada aan qiimo ka hayn. Qof kasta halkuu istaago baa loo istaagaa. Marka halkay u istaageen ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda waa meel aan runtii aan habboonayn in qof bini'aadan ama taageerayaal loo istaago. Waa dadka moobiladooda lacagta kusoo shubta ee dhaatadooda nagu daawada, lacagtoodaan la leenahay mise moobiladooda. Bal aynu ku soconno.
Markaas anigu waxaan dadkaana horta Soomaalida waxay u maamaaday mataqaanaa hubsiimaha la siistaa, ayagoo waxba iskooda macaytamaya, waxay rabaan iska kaa dhahaya, berrina waxay kula soo berrina ayaga niyadooda ka dhahaya qofkaan bal maxaa ku caynaysay. Laakiin ayaga waxay hilowsan yihiin annaga ayaga sirta keliya ka haysana inay tahay inaa ayaga sidaa rabnaa u isticmaali karno, micnaheeda ay tahay inaa waxaa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inaa
Ayaga sida doonaan u isticmaali karno. Midda labaad, ha dhowtani niyadda ka oranayaan maxaad qofkan u caayaysay? Idinku hadda niyadda kama liidin miya? Maxaad dadka been ugu sheegayseen? Ha eeg, dadkii been bay u sheegeen, weliba been aan macquul ahayn. Gabadh la qabo ayaa gabadh nin qabo le waan dhacay oo prank laga dhigayaa. Marka ayaga laftigoodu miyaanay mar qura is oranin maxaad waxaa u samayseen? Idinku isma lihidin miyaa? Eeg, waa qaldantihiin, oon runta idin sheegaya walaa, waa qaldantihiin, qaladkiinana qaatan idin oranaya. Anuu saasaan idin leeyahay, weliba dad walaala oo walaalahayaabaa tihiin, waad ku qaldanteen ummadda Soomaaliyeed wax dadkuna ay ka wada yaqiiqsoodeen weeye, annaguna aanu diidnay. Marka qaladkiina idinku qaata oo maxaad ummadda waxaan ugu samayseen dhaha.
Isticmaali karno, micnaheeda ay tahay inaa waxaa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inaa u haystaa, ma fahanteen?
Dadku waa iska xan jecel yihiin, xan fresh iska jecel yihiin, so
Waxaa la tuso waa somaa.
Mida kale.
Inaa lillahi wa inaa. Waa dadka moobiladooda iyagu soo iibsaday ee lacagtooda ku shubtay ee billboardkooda iyo waqtigooda adduunka ugu waxay noo hureen waqti iyo lacag, labadiiba way noo hureen. Adduunyadana waxa ugu qaalisan waa waqtiga iyo lacagta. Meesha waqti kaaga baxo, qarashna kaa galay, waa meel tacab badan oo kaa galay. Waa dadka tacabka intaa leeg na geliyey baan saan doonaan ka samaysan karnaa, saan doonana ka yeeli karnaa. Ilaahay aqliga ha ka qaado waxyaaba noocaas. Maxaa wax qurux badan maaha.
Mida kale.
Cabaas walaalkayga waaye, Rayaana walaasheeda waaye.
Waa walaasha iyo walaalka yaa yidhi, laakiin way isguursadeen ama way isjeclaadeen. Ma dadkaa idigu dhibsay? Idinkaa isku yidhi, idinkunbaa imikana le walaashii weeye. Markii horena idinku balaa nin baan kala dhacnay. Ee horta muuqaalkaas ku joojinayaa, balse baraykigaasi ay hablahaasi sameeyeen, macnaha ragga Soomaaliyeed wayna dilayaan, wayna maagayaan. Idinkii baa annaga wax qarxa naga dhiga. Awal hore hablaha wax qarxa ahaan jiray oo iminkana ah, awalna ahaan jiray, oo la qarsan jiray oo la ilaashan jiray oo la isoohan jiray, yaan lagaa dhicin, yaan lagaa xadin, yaan lagaa horguursan, oo lagu dagaalami jiray. Eeg hadda, oo loo hinaasi jiray. Balse waqtigan la joogo dee ma ragla-aanba magaalada ka dhacday. Midda labaad, hadduu qof biniaadani kaa tago, dee Ilaahay kamaad go'in oo Ilaahay kamaad tegin, Ilaahayna kaama go'in oo kaamuu tegin. Oo qof biniaadani dee hadduu kaa dhaqaaqo, waxa weeye waa qof biniaadana, mid kalead heli kartaa, ku kalead heli kartaa. Waxyaabahaasoo kale ma wax hebel baa iga tegey, waa maxay dee? Ma wax weyn ba? Wax weyn maahe. Midda labaad, isaga laftigiisu muuqaaladu soo duubayay wax afka la soo mari kara maaha. Gabadhaydii baa tahay, uur baad ii leedahay, carruurtayda hooyadood baa tahay, baaba hadal la wada oran og, la kala horsano oran og. Macnaha hadal waa la wada idhahdaa, waana la kala hor oran og yahay. Macnaha dee kolley afkii Soomaaligaad ku wada hadlaysaan, balse hadalkiina habka aad ugu hadlaysaan hab xitaa haybad af Soomaali aftahanimo xitaa maaha. Marka waxaan idin oran lahaa anigu, intaad muuqaal soo duubtaan ummadda Soomaalida ku tiradaan waan idigu qaldanay, naga raali ahaada, 1001 jeer naga raali ahaada. Waxaa lagu leeyahay waa dadka iyagu moobiladooda soo iibsaday ee lacagtoodii ku shubtay ee dhaatadooda iyo lacagtooda iyo waqtigooda noo hura ayaa xaa lagula hadlaya. Ka Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Intaynu muuqaalka ku xigay muddo nacdi gediga sida ayaa amaana Allah. Ayagana waxaa leeyahay waad qaldateen, waxba muuqaaladiina hore iyo kuwiina damba soo qaadan maayo, laakiin muuqaalka 100% waad qaldateen, qaladkiinana qaata. Amaasiti.